Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland oo dood adag ka dhaliyey gudaha Israa'iil, mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka oo ku tilmaamay arrin aan qaanuuni ahayn, islamarkaasna Netanyahu uu keligiis go'aankaasi uu qaatay. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ururka Xamaas garabka hubaysan ee Alqasaam ayaa ku dhawaaqay islamarkaasna xaqiijiyey geerida afhayeenkoodii Abu Cubayda, iyadoo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa garabka hubaysanna la sheegay geeridooda la xaqiijiyey. Ruushka ayaa ku dhawaaqay in Ukraine ay soo weerartay mid ka mid ah madaxtooyooyinka madaxweyne Putin, arrintan oo xaaladda dagaalka sare u qaadi karta. Marinka Khazana waxaa laga soo warinaya xaalado adag iyo dhibaatooyin ay sababeen qabowga, darxumada la xiriirta roobabka iyo xaaladaha kale ee adag ee bulshada. Dhammaan wararkan iyo weliba falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Sidoo kale kama marna wararkii ugu dambeeyey iyo waxaa soo dhaca.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xamaas ayaa xaqiijiyey in horaantii sanadkan afhayeenkooda qeybta militariga ee loo yaqaano Abu Cubeyda in la dilay. Afhayeen afka u xiran yahay oo asna afhayeenkaas oo madaxa afka u xirnaan jiray oo magaciisa dhabta u ahaa Xudayfa al Kahlowd ayaa noqday nin lagu yaqaano inuu sanado badan afhayeen u ahaa ururka Xamaas, wuxuuna sheegi jiray howlgallada militariga ee ka dhanka Israa'iil. Waxaana muuqatay in meeqaamkii iyo jagadii uu hayay iyo faahfaahinta la xiriirta dhimashadiisa marinka Gaza. Halkaan ku celiyo, waxa uu ahaa nin ka hadla mowqifka ururka Xamaas iyo faahfaahinta la xiriirta khasaaraha Israa'iil ka soo gaara dagaalka Gaza, oo fiidiyoyaal laga soo duubay ayuu sii dayn jiray. Israa'iil ayaa khaarijisay ninkaasi isaga iyo qoyskiisa dabayaaqadii bishii August, weerar ay ku qaadeen ama ku dileen dad badan oo kale. Garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa xaqiijiyey dilka abaanduulihii hore ee ururka Xamaas Maxamed Sinwar iyo taliyayaal kale, sida bayaanka uu akhriyey hogaamiyaha cusub ama afhayeenka cusub ee ururka Xamaas oo asna loo bixiyey Abu Cubeyda. Kooxaha badbaadada ee marinka Gaza ayaa sheegay in tirada Falastiiniyiinta ah ee ku dhintay hawada aad u qabow ee horaantii December inay hadda gaartay 25 qof oo ay lix caruura ay ku jiraan. Hawada ayaa aad u qabow marinka Gaza. Kooxaha badbaadada afhayeen u hadlay Maxamuud Basal ayaa ku sheegay bayaan uu soo saaray in dhimashada inteeda kale ay ka timid guryo soo dudumay ama guryo jilicsanaa oo dumay iyo derbiye soo dhacay, dadka oo biyo ka urursanaya roob ama biyo ka daldalanaya ama ka dhaansanaya roob. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku dhawaaqay in dalka Ukraine ay weerar argagixiso ku qaadeen oo diyaarado drones ay u adeegsanayaan deegaan uu madaxweyne Putin ku leeyahay deegaanka la yidhaahdo Novgorod Oblast. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda hoosta ka xariiqay in ciidamada difaaca Ruushka ay burburiyeen dhammaan diyaaradihii droniska ahaa ee weerar ku soo qaaday xarunta madaxtooyada. Wakaaladda wararka ee TASS ayaa ku waramaysa in dowladda Ruushka ay ogaatay bartilmaameedka iyo waktiga la qaaday weerarka ka hortagga ah kadib markii la isku dayey in la weeraro deegaanka madaxweyne Putin.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, intayn u gudbin falaqaynta, balaynu eegno war imika soo dhacay. Warkan hadda ugu dambeeya ee Ruushka ka soo yeeray waxaa lagu soo warramayaa in Ukraine ay beeninayso inay weerartay mid ka mid ah xarumaha madaxtooyooyinka ee madaxweyne Putin, inkastoo hadalkan uu xaqiijiyey madaxweynaha Ruushka wasiirkiisa gaashaan, wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Waa hagaag Maxamed, arrimaha falaqaynta intaan u gudbin hadalkan ka soo yeeray hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil, bal aynu ku horumarno warkan la xiriira hogaamiyaha afhayeenka Kataa'ib Alqasaam geeridiisa. Arrintan waxa khubaradu ay ka tiri?
Madaxa qaybta lagu barto cilmiga siyaasadda ee jaamacadda Hebron, Dr. Bilal Al-Shubaki, ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil ayaa muddo dheer waxay raadinaysay inay kharijiso afhayeenka ururka Xamaas Kataa'ib Alqasaam, ninka la khaarijiyey Abu Cubayda. Muddo badan ayay ku daba jirtay. Hase ahaatee in magacii loo bixiyo afhayeenka cusub ayaa waxa ay yareysanaysaa hadafkii uu ay lahayd Israa'iil, waxayna caddaynaysaa in wax walba Israa'iil ay samayso in ay ururka Xamaas bedeli karaan.
Waa gartay, waa yahay. Sidee u saameynaysaa marka Maxamed arrintan? Rag badan baa la xaqiijiyey, Maxamed Sinwar uu ka mid yahay afhayeenkii hadda waa la xaqiijiyey inkastoo booskiisii la bedelay. Waxaa kaloo la xaqiijiyey oo dhowaan lagu dilay Maraykanka Gaza Raid Sacad. Marka saameynta arrintan ay ku yeelan karto Kataa'ib Alqasaam iyo guudaan Xamaas iyo iska cabinta Maraykanka Gaza, maxay khubaradu ka leedahay?
Warbixin ay dhowaan soo saareen Israa'iil ayay ku sheegeen marka laga gudbo Israa'iil inay beegsanaysay hogaamiyaasha ururka Xamaas in aanan wax isbeddel lagu arag kartida dagaalka iyo qaabka ay u howlgelayaan iyo madaxda dhimatay sida loo bedelayo markay arkeen iyo ururka Xamaas sida ay isu abaabulayaan iyo ciidamada badan ay qoranayaan inaynan wax saameyna ku lahayn nidaamkii hoggaanka haddii mid ka mid a hogaamiyaashooda uu dhinto. Dhanka kale, ururka Xamaas waxaad moodaa inay muddo badan isdiyaarinayeen, isku xirkooda, wada shaqayntooda iyo sirtooda inay adag tahay. Israa'iil dadaal badan ayay ku bixinaysay inay hogaamiyaasha layso.
ama sida hadalka loo dhigay in ay beegsato dadka madaxda ah si ururkani u kala daato. Waxaana laga markhaati kacay in ururka Xamaas uu isku xiran yahay marinka Gaza oo dhan inay gacanta ku hayaan, ayna muuqato Israa'iil wax walba oo ay samayso inay ka gaashaamanayaan, hogaamiyihii ay dishana inay bedelayaan. Dagaalyahanada, inkastoo mas-uuliyiin sarsare laga dilay oo laga bilaabo Yaxya Sinwaar, walaalkiis, abaanduuliyaal kale, afhayeenkii caanka ku ahaa baahinta guulaha iyo dhibaatada Israa'iil la gaarsiiyo, waxaa hadda muuqata in Xamaas in ay soo gaartay meeqaam ay ku sheegto wixii dhacay, waxayna muujinaysaa sida iskugu kalsoon tahay ururka Xamaas, sida khabiirada hadalku dhigaya.
Waa gartay, waayahay. Dhanka bariga dhexe aynu ka baxno, inkastoo laakiin aanu imaan doono Badda Cas iyo aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland, laakiin warkan Ruushka ka soo yeeray oo ah in Ukraine ay weerartay mid ka mid a madaxtooyooyinka Putin, arrintan maxay yeeli kartaa xaaladda dagaalkan? Maxay kusoo kordhin kartaa xilli wadahadalla ay socdaan?
Wararka hadda ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay Ukraine beenaynayso, laakiin waxaad ogaataa madaxweynaha waddanka Ruushka meelo badan ayuu ku leeyahay madaxtooyo iyo gobollo badan. Meelaha ugu caansan xilliga xagaaga waxa uu tagaa xeebaha ku yaala badda Madow. Magaalo kasta iyo gobol kasta oo weynna wuxuu ku leeyahay mataqaanaa xarun madaxtooye. In Ukraine ay beegsato xarun madaxweyne Putin uu leeyahay waxa ay sii xumeynaysaa ama sii fogeynaysaa meeqaamka iyo mowqifka waddanka Ruushka. Waxaana muuqata hadda in gobolladii muhiimka ahaa oo dhan hore gacanta ugu jiray Ruushka hadda lasii ballaariyey. Meelaha hadda khatarta ku jira ee la tilmaamayo waxaa leeyahay in ay ka mid yihiin goobo xasaasiya oo ay ka mid tahay deegaanada xeebta ee badda Madow. Waxaana muuqata dhulkii uu qarameeyey oo dhan Ruushka in laga yaabo inay gacantiisa soo galaan. Dhanka kalena Zelenski ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Maraykanka oo ay isla soo qaadeen qodobadii uu madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey. Waxaana muuqata in qodobadaasi haddii xataa ay Ukraine yeesho inaynan wax badan isbedelaynin, sababtoo ah Ruushka aad iyo aad ayuu u xoog badan yahay.
Waa gartay, waa yahay. Aanu imaano arrimahan wadahadallada Putin iyo Zelenski iyo waxa socda iyo Trump.
Ruushka ayaa ilaa ay hadda wax falcelin aanan ka bixin booqashada ugu dambeysa Zelenski uu ku tegay dalka Maraykanka. Afhayeenka aqalka looga taliya waddanka Maraykanka, waddanka Ruushka, Dmitry Peskov ayaa xaqiijiyey Putin in uu teleefonka kula hadlay madaxweyne Trump, halka Aqalka Cad gabar u hadashay oo Karoline Leavitt la yirahdo ay xaqiijisay in madaxweynaha Maraykanka uu la hadlay dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin kadib markii uu kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski. Madaxweyne Trump ayaa ku soo gabagabeeyey telefonkaas ay ku wada hadleen madaxweyne Putin walwalka uu ka qabo arrimaha Ukraine, sida ay gabadha afhayeenka u ah Aqalka Cad ee Maraykanka ee barteeda bulshada ku qortay. Putin dhanka kale waxa uu sheegay Ruushka ciidamadiisa inay ku kalsoon yihiin inay horumar weyn ka sameynayaan gobolka Donbass, magaalooyinka Zaporizhzhia iyo Khersonna ay kaabaha u saaran yihiin. Gobolada ay gacanta ku hayso Ukraine oo Moscow ay ballan qaaday in ay qaramayn doonto ayaa hadda waxay yihiin waxyaabaha la isku mari layahay wadahadallada. Zelenski ayaa sheegay in handisihii ugu dambeeyey wadahadallada uu madaxweynaha Maraykanka ka helay 15 sano oo amniga waddanka Ukraine uu Maraykanku damaanad qaadayo, wuxuuna sheegay in uu rabo inuu damaanad qaadka gaarsiiyo ilaa 50 sannadood. Wuxuuna intaasi ku daray in 27kii qodob ee qorshaha ahaa ee madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey loo baahan yahay in Lagu ansixiyo afti laga qaado shacabka Ukraine haddii xabad joojin dhacdo muddo 60 maalmood ah.
Waa gartay, waayahay. Markaan bal aynu eegno xagga Israa'iil. Waxaa laleeyahay arrintan mucaaradka waxay si weyn uga hadlayaan aqoonsiga Netanyahu uu siiyey Somaliland. Nin ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka iyo arrintan maanta baarlamaanka si adag uga hadlay. Maxaynu ka ognaa, Maxamed, wararkan?
Mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ee ugu awooda badan, Yair Lapid, ayaa cambaariyey aqoonsiga ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu aqoonsaday Somaliland, wuxuuna ku sheegay tillaabadaasi inay muujinayso in ay siyaasadda arrimaha dibadda iyo qaabka loo qaabeeyey aan ahayn hab cad oo dhammaystiran. Arrintaana waxay kusoo beegmaysaa hadal uu Lapid ka jeediyey mar ay guddiga xiriirka caalamiga ah iyo warbaahinta ay ku lahaayeen baarlamaanka Israa'iil gudihiisa. Sida laga dheehday ama laga daawaday video lagu soo daabacay bogga rasmiga ah ee kaniisad ee baarlamaanka Israa'iil, ayaa waxaa muuqata in xilliga iyo arrimaha gudaha Israa'iil waxa ka jira iyo dibadda waxa ka jira ee cambaareynta siyaasadda Netanyahu ah inay sii dardargelayso. Lapid ayaa waxa uu sheegay in lagu dhawaaqo aqoonsiga Israa'iil, aqoonsiga Somaliland, in ay tahay go'aan aynan xukuumadda gaarin, inay ahayn go'aan ay xukuumadda gaartay. Waxa uu ahaa go'aan, go'aankaas sidoo kale ma aysan qaadan buu leeyahay golaha wasiirada. Waxa uu ahaa go'aan uu gaarkiisa u qaatay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana loo tixgelinayaa kaas inuu xadgudub ku yahay nidaamka rasmiga ah ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda go'aanka looga qaatay Israa'iil. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Somaliland uunan ahayn mid lasoo dhoweeyey caalamka oo dhan, ayaa aada u cambaariyey dalal badan oo caalam ka mid a oo ay ka mid yihiin dalalka gobolka. Wuxuuna intaas ku daray dowladda Israa'iil siyaasaddeeda arrimaha dibaddu ma cadda, waana tillaabo kale oo muujinaysa in mabaadi abaabulan inayna Israa'iil ku dhaqmaynin. Lapid hadalkiisana ayaa kusoo beegmaya iyadoo Netanyahu uu ku dhawaaqay jimcihii lasoo dhaafay Israa'iil in ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, tallaabadaasi oo dhalisay falcelin goboleed gobolka Bariga Dhexe ah iyo caalamka intiisa kale, gaar ahaan Soomaaliya ayaa iyadana aada u cambaareysay. Lapid cambaareyntiisa Netanyahu qaabku u dhaqmayo ayaa waxa ay kusoo beegantay iyadoo kulan uu dhex mari doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxayna ku kulmi doonaan Florida. Wuxuuna leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil qorshe cad ma wato la xiriira mustaqbalka Gaza, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu u safray kulankani uu madaxweynaha Mareykanka la yeelanayo. Waxaan u rajeynayaa, buu yiri, guul, hase ahaatee waxaan ka welwelsanaa, buu yiri, sababa la xiriira in Netanyahu uu kulankaasi imaanayo isagoo aan aragti ka lahayn marinka Gaza. Lapid ayaa sidoo kale wuxuu digniin ka bixiyey haddii aragti la'aan ay noqotay inay horseedi karto dhinaca kale in ay go'aansadaan go'aanka ay rabaan Israa'iilna ay ka qaataan haddii xukuumadda Israa'iil ay la imaan weyso afkaar iyo qorshayaal cadcad oo marinka Gaza ku wajahan. Maraykanka iyo ururka Xamaas ayaa afkaar la imaanaya, ayuu sheegay, isagoo ka hadlaya cabsida uu ka qabo in Israa'iil lagu soo rogo arrimo danaheeda ka dhanka ah oo la xiriira xagga siyaasadda iyo xagga amniga marka uu qorshe la'aan tago meesha.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan hadalladaas waxaa ka muuqata inuu u arkayo Netanyahu in toos uu loo maamulayo oo Trump uu u maamulayo. Waa gartay, waa yahay. War hadda soo dhacay waxaa la sheegaya wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen Putin iyo Trump in Putin aad uga carooday weerarka Novgorod ay kusoo qaaday Ukraine, xarunta madaxtooyada ku taal halkaas, wuxuuna sheegay inuu dib u qiimeyn doono arrimaha dagaalka Ukraine. Arrintan ma waxaa loo fasiran karaa in hadda kadib la beegsan karo xarumaha madaxtooyada Ukraine oo kale oo inta badan aan la duqayn tani dagaalku intii uu socday? Warkaas wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Maxamed, xagga Shiinaha iyo Taiwan aynu eegno. Qariiradan waxay muujinaysaa sida Shiinuhu dhoolatuska maanta uu bilaabay uu u hareereeyey gebi ahaanba waddanka Shiinaha.
Waddanka jasiiradda Taiwan idhaahdo, Shiinuhu u hareereeyey, afarta gees ayuu ka degay, dhoolatus ba halkaas ka socda. Maxaa lagu fasiri karaa arrintan?
Shiinaha dhoolatuskan uu sameynayo ma aha midkii ugu horreeyey, dhowr dhoolatus oo kale ayuu sameeyey. Wararka soo baxay waxay sheegayaan waddanka Hindiya iyo Shiinaha iyo waxa ay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq badaha Pacifiga ay ka sameeyaan. Dhoolatuskan gaarka ah hadda Shiinaha ayuu gaar yahay. Uma muuqato Shiinaha inuu xoog ku gelayo Taiwan, laakiin waxaa muuqata in dhaqdhaqaaqani uu xakameynayo in maraakiibtii Maraykanka ee dhulkaasi mari jirtay oo kale in goob dhoolatus ka dhacaya inuu dhowaaneyn. Waxaana muuqata oo kale in Japan ayaan dhaweyd iyadana kusoo dhowaatay jasiirado ay awalba ku muransanaayeen Japan iyo Shiinaha. Shiinaha cududiisa ayaa soo ballaaranaysa. Badahaasi dhoolatuska uu sameeyo ma aha kuwan halkan ku kooban oo keliya intaas sawirka ka arkayno. Waxaa jira xagga hawada ayuu dhoolatus sameeyaa, xagga gantaalada ayuu sameeyaa, macluumaad badan ayuu urursadaa. Badda la yiraahdo badda Shiinaha ee Koonfureed dhaqdhaqaaq badan ayaa ka jira. Japan laftirkeeda ayaa agab military meelahaas kusoo ururinaysay. Xaaladdu inay gacanta ka bixi doontay in kale lama oga, laakiin baryahan dambe Shiinaha dhaqdhaqaaq badan ayuu waday.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.